Waa waali, waa heshiis khiyaali ah. Waxaa laga yaabaa inaad dhalanteed u malayso. Lionel Messi kontaratigiisa kooxda kubadda cagta ee Inter Miami 6 bilood bisa ka harsan. Wuxuu dhacayaa 29-ka bisha December ee sanadkan ama bisha 12aad ee sanadka 2025-ka. Kadib horyaalka kubadda cagta ee dalka Maraykanka wuu xirmi doonaa, bisha Mars ayuu furmi doonaa. Messi ma rabo intaas inuu baagamundo uu noqdo, waayo World Cupkii ayaa la ciyaari doonaa June iyo July, waana Maraykanka. Wuxuu rabaa meel uu kusii almiiteeyo, uuna usii ciyaaro, uuna diyaargarow xoogan uu galo, maadaama 6 bilood oo keliya koobka adduunka uu ka harsan yahay marka qandaraaskiisa uu dhacayo. Kooxo fara badan ayaa bartilmaameed u yahay. Kooxda kubadda cagta Al Ahli oo ay u ciyaaraan Mihraas iyo rag waaweyn ayaa hadda waxay usoo bandhigeen dalab. Haddii aan kuu sheego, laga yaabo ina isdhahdo Baliil ma wuxuu sheegayo waa khiyaali, laakiin wargeeska Sharqul Awsad oo ah kan ugu weyn ee Bariga Dhexe ka soo baxa wuxuu daabacay in Messi 6daas bilood oo keliya loo soo bandhigay 300 oo milyan oo qandaraas ah oo 6daas bilood uu ku qaadan doono mishaar ahaan, sidoo kalena sponsor amaba in uu noqon doono ambassador koobka adduunka 2030-ka oo dalka Sacuudi Carabiya lagu martigelin doono. Imise ayaa laga yaabaa inuu ku qaadan doono? Imisaa laga yaabaa in uu Messi ku heli doono ambassadorka koobka adduunka ee Sacuudi Carabiya oo hadda Ronaldo uu ka macaasho? 500 oo milyan ayuu ku qaadan doonaa inuu ambassador u noqdo, kontratagaasina uu siixo. Weliba Lionel Messi isku dar waa 800 oo milyan ayuu ka heli doonaa Sacuudi Carabiya, waana ku dhowaad 1 bilyan marka lagu daro qandaraasyada shirkadaha iyo sidoo kalena magaciisa oo la iibin doona funaanadaha. Kooxda kubadda cagta Al Ahli dalabkaasi diyaar ayay u yihiin, waxaana moodaa in hadda wadahadallada ay socdaan, inkastoo wakiilka Messi oo ah Jorge Messi aabihiis aanu weli war cad oo rasmi ah ka soo bixin arrinkan ku aadan u wareegidda horyaalka Sacuudi Carabiya. Ronaldo iyo Messi oo isaga hor imaanaya miyaan mar kale daawan doonaa oo horyaalka Sacuudi Pro League ku wada xamaalan doona?
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.